Kiiskii maanta baa dhacay, Happy iyo Lucino, maxkamaddii maanta bay dhacday. Wixii ka dhacday maxkamadda.
Arrinkii kiiska maxkamadda dhalinyaradii TikTokerka caanka ka ahayd uu Kashka kow ka ahaa ayaa waxaa laleeyahay sheekadii waxaa meesha ka dhacday tuug ma aragtay? Ma arkin.
Tuug ma aragti? Ma arkin dheh. Lama nin ordaysa ma aragti? Ma arkin dheh. Dad alaab wata ma aragti? Ma arkin dheh. Meeshaasaan galahay sheega.
Qof walba oo su-aal la weydiiye wuxuu leeyahay ma arkin. Meeshan ayaa isku dagaalay, laba gabar oo is haysato un baan aragnay. Oo waxaa laleeyahay ninkii Kashka ahaa wuuba dafiray labada gabarba, aqoon uma lihi, laakiinse waxaan rabay maaragtay in aanan wax la isgaarsiinin, dhibaatana aysan dhicin. Sheekada dhamaala waxaa lagu soo koobaa laleeyahay laba qof oo isku
Adaa dhihi. Haa.
Hal hal iigu sheeg, hal hal iigu sheeg.
Tuug ma aragti?
Tuug ma aragti?
Ma arkin dheh.
Ma arkin dheh.
Ugu tegay maxkamaddii aan sugayna shuutan ma dhicin. Maxkamaddii shuuta maxkamaddii ka hooseysay baa laiskugu tegay maxkamaddii markii.
Dhalinyarada TikToka caanka ka ahayd ayaa waxay leeyihiin Happy ayaan rabnaa inay cadaalad hesha, sababtoo ah Happy cadaalad ay yeeshay, halka ay Luusina keensatay toddoba lawyer oo u doodi haysa, sababtoo ah waxaa la socday ilaa iyo shan wiil, calaa qofkiina waxaa loo ogol yahay inuu lawyer keensado. Marka gabadha maadaama ay kaligeed tahay, wax dacweysteen ee iyada tahay, waxaa waaya in ay keensato hal lawyer. Marka meesha ayadeeda lagu dilay.
Tegay wixii dhacay oo dhan waxaa halkaa ka dhacday maxay ahayd? Horta gabadhii Happy ahayd, sidoo warku igu soo gaarayaan, waxa u imaaday odayaal ayaamihii lasoo dhaafo dhan lagama kala tegin, ay leeyihiin kiiskan u laaba, dib ula laabo. Odayaal xataa iyada ka socda, sida warka igu soo gaareen baa waxay ku dhaheen kiiska haddaada ka laabanin, ogow maxkamadda waa lagaaga guuleysanaya. Iyaduna waxay dhahday anigu waxaan ku qancaa inaan maxkamad tago. Haddii aad maxkamadda ila tegaysaan oo deed ugu caawinaysaan xaggaa tagan ila taga, haddii kalena idhaafa. Odayaasha halkaasay sheekadooda uga soo hadhay. Maxkamad bay ku adkaysatay. Maxkamaddii markay ku adkaysatay, tiimkii kalena ay maxkamadda imaadeen, maanta weji kale la imaadeen. Horta kow, xeer ilaaliyaashu waxay dhaheen, sida warka igu soo gaareen, gabadhan lawyer uma baahnid, annagaa ku hadlayna. Niman dadkana iyada dee shalay markii la wareysanayo kow way ogeyd inay qirteen. Maanta laakiin weji kalaa dhacay markii maxkamadda la yimid. Weliba waxay sugaysaa iyada maxkamadda shuuto oo lasoo gudbinayo. Maxkamad caadiya oo normal ah baa layskugu yimid oo wax laga duubayo aan la ogola in wax laga duubo. Meeshii markay imaadeen, iyadoo hooyadeed keliya wadatay meesha imaataa la yiri. Luusina iyo tiimkii kaleetana waxay imaadeen baa layiri sideed lawyer ayagoo wato, lawyeriinta ugu afka dheer Muqdisho ayagoo wata. Atirishadana lawyer dhanba ma wadato. Meeshii marka la yimid oo ay aragtay xaaladda meesha ka soconaysa, dhexdeedii bay lawyer ku dhex dalbatay. Meesha maxkamadiiyo socoto, lawyer iyo iyadoon iswaraysan baa maxkamadii lawyer ugu dhex yimid, sidaa warka lagu soo gaaray. Halkaa markii looga baxay, dadkii shalay nimankii wax qirtay oo Luusino kuwii la socday, kuwii xabadaha riday, wixii dhan waa la inkiray, kiiskii dhan waa la inkiray. Waxay taagan yihiin annagu waxba maana geysan. Happy lawyeriintii, sideedii lawyer, waxaa la weydiiyey 200 oo su-aalood. Waxaa lagu yiri nimankan miyay ku taabteen oo jirkaaga taabteen? Maya. Miyay intay xabad kugu soo taageen kugu rideen? Maya. Nimankan miyaad wejiyadooda garanaysaa oo shaqsi hebel iyo hebel u garanaysaa? Maya. Dee waxaa lagu dhahay okay, gabadhan baa lagu dhahay, iyada gabadhii Lusina la socotay, miyaad garanaysaa gabadhan wejigeeda? Maya. Qof weynoo jir weynoo buuranoo indhashareer qaba unbaa arkaya. Waxaa la yiri maxay ahayd, halkaas Kashkaa loo soo baxay. Kashka waxaa lagu dhahay adigu miyaad arkaysay dadkan markay wax kuu geysteen? Asaga wuxuu dhahay anigu iyadoo dagaalka gadaal baa kasoo gaaray, kadibna xabadaa la ridaya, aniga xabadaa bay igu soo rideen, ana xabadaa ku riday. Lawyeriintii su-aalihii gabadha markay saa ugu daradooriyeen, waxay sugaysay xeer ilaaliyaashii inay ka jawaabaan oo dhahaan anagu shalay dadkan anagaana markay noo imaadeen way qirsanaayeen, noo imaadeen way qirsanaayeen, qiraal bay ahaayeen. Maxay ahayto, fiidiyoyadii meesha laga duubay, kaamirooyinkii meesha la keenay in lasoo bandhigo, wixii oo dhan xeer ilaaliyaashii maysa samaynin. Okay, gabadhii Luusina waxay dhahday aniga meesha bay dhahday walaashay baaba degan xaafadda, xaafad ku dhow, meeshaa marayay, gabadha oo aan isdagaalsanayn oo meesha aan ku arkin, aniga iyada bas unbaa isku soo booday, wiilashaasna maba soo deginba. Wiilkii kaletana wuxuu dhahay dee gabadhii baaba ku difaacay xabadda markaan arkay, dee xabad baa rida markii ay dee arkay gabadh iyo gabadha kale kusoo ordayso. Kiiskii dhan oo cadaymiha watay oo social media jooga oo shalay la isku qiraalka lagu ahaa, waxaa lagu soo gabagabeeyey laba gabdhood oo isku soo booday keliya. Halkaas maxaa ka dhacday? Cadaalad daro tii ugu weyneyd bay tirsanaysaa gabadha Happy ahayd. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Happy social mediaha soo fadhiiso, wax allaaliya waxaa cadaalad tirsan, cadaalad xumo tirsanaysa sheeg.
Dadka aad kugu xiran, 3 milyan oo qof baa kugu xiran, u sheeg wixii lagaa galay. Dhanka kaleetana waxaan dhihi lahaa dowladda: war idinku labada gabdhood midnaha u hiilinina, laakiin sidii wax u dhaceen iyo cadaymihii shalay iyo qiraalkii dadkan laga qoray, oobigii dadkan shalay laga qoray meeye? Cadaymihii booliska dadkan ka qoray meeye? Xabad xabad baa loo kaxeeyaa la dhahay oo loo geeyey meeshii dagaalku ka dhacay. Mid kasta meeshuu gaariga kasoo fuulay buu sheegay, mid kasta wuxuu sameeyey buu sheegay, mid kasta qeybku dagaalka kaga jiray buu sheegay. Haye, maanta maxay usoo istaagi karaan? Waxba ma dhicinin, waa arrin laga soo shaqeeyay. Mideeda kale, qof baa sideed lawyer wata, qofna bilaa lawyer ku imo waa lagu yiri. Maxkamad live aa la gelayahay. Waxa waa khiyaanatii ugu weyneyd. Waxaan dhihi lahayn anigu, dowlad baa tihiin, cadaalad u sameeya labada gabdhoodba. Magaalada u dhasheen labada gabdhood u cadaalad fala. Tii dambile dembigeeda saara, tii aan dambi lahayn dambi ma lahan. Garanaysaa? Inkastoo hadda maxkamaddu dheheen annagaa go-aanka gaarayna, annagaa kasoo jawaabaan, go-aanka gaarnaa soo sheegaynaa. Bal waa arkaynaa go-aankay soo sheegaan, laakiin hadda halkaasi xaal.
Xaaladda maxkamadii Luuya iyo Habi, dadkii oo dhan maxkamaddii baa la isugu wada yeedhay. Qoftii Luu ahayd waxay soo kaxaysatay sideed lawyer baa loo qabtay. Qoftii Habi ahayd, halkii laga sugayay lawyer inay maxkamadda la soo gasho, iyadoo hooyada tafta haysee maxkamaddii soo gashay. Iyo dadkii o dhan waa lasoo wada fariisiyey golihii. Kadib markaan ku yidhi, "Habi maxaa u diiday lawyerka?" Waxaa laygu yiri, sida afkeeda ka yeedhay iyo sidii dadkii meesha joogayba warka ka soo baxay, gabadha tan nimanka qaadiyada abaa waxay dhaheen, "Annagaa kuu noqonayno lawyer." Kuwa meesha fadhiya ee wax bahalkeeya baa yiri, "Annagaa lawyerba kuu noqonayno, kuu hadlayno, uma baahni." Sidii bay maxkamadda ku timid. Wixii baa la iswada weydiiyey, su-aalaa la weydiiyey. Toddoba lawyer baa midba midka kale u korkacay oo su-aalihii weydiiyey. Kow, horta waxay sheegtay gabadha kale ee dagaalka kula socotay Luu inaysan horta garanaynba wax madow oo buuran oo ay ku tilmaantay. Waxaa la yidhi, "Raggaana ma garanaysaa?" "Maya," bay tiri. Inay kuwii dagaalamayeen maba ahba, maba garanayaba. Haddana waxaa kaaga daran, markay yaabtay weerarka nimankiina ay isku haleynaysay, u hadli waayeen qaadiyadii meesha fadhiya oo xukumayay, gabadhii lawyer bay dalbatay. Maxkamadda waxaa yimid lawyer aan waryo wacaalba haynba, qofta layaa Habi soo waraysan, waryo wacaal u haynin. Meeshiibaa adigu marka warkii layswada weydaarsaday. Ninkii kashka ahaayee Habi la socday wuxuu yidhi, "Anigu dagaalka gadaal baan ka imid, dadkan maba garanayoba." Kadibna xabadaha dhacaya markaan arkay, xabadihii saasaa ku fura. Nimankii xabadaha ridayana waxay dhaheen, oo xagga Luusiina ka socday, "Annaga maba ahaynba." Luusiina waxay dhaheen, "Nimankan xabadaba ma ridinba, nimankan waa ila socdeen, gaadhigay ku jireen, aniguna anoo meesha marayaa, guri aan moojahabaratay walaashay baan u socday, saa darteed baan gabadhaan u arkay, saasaan ugu booday, laakiin nimankan xabadana ma ridin, waxbana ma dhicin." Sidaasaa marka kuwan Habi la socotaa baa xabadaha riday, maadaama kan Habi buuran la socday, kan xabadaha luuq ka riday. Waxa la Habi buu la socday, luuq ka riday, Hanad ninka la yidhaahdo. Halkiibaaba la isku dafirayba. Cadaymihii, kiisaskii maalintii OB-ga la qortay, kaamirooyinkii, wixii oo dhan waa la tirtira. Baashi maxkamad bay u biyo shubatay. Habi waxaa la yidhi, "Maxkamad waxba cidi kuu qaban mayso, meesha lawyeraa shaqeeya, qaadiyaa shaqeeya. Gabadhaan adeer adaa lawyeradaadii seexsaday guriga. Luusina waa in la fasaxa iyo waa in xukunka lagu ridaa. Xukun suga weeye hadda in ay Luusina dhaqaaqdo gurigeedii, jaf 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 jaf, dug seexato, iyo in maxkamadda marlabaad ay isu soo noqdo oo xaaladdu cakranto, walow maxkamaddu ku dhawaaqday in wax soo noqosho la yidhahda aysan jirinba. Shuutaanu sugayna iyo kaamiro hawadaa loo eegay. Habiye, haddaa wax dulmiya dareemaysid oo arrimahaasi sax ay yihiin meesha ka dhacay, warkaasi soo baxay, walaale, live noo soo fadhiiso, kaalay, wax tiradaa, "Dhibaataan la ii geystay, waa la ii dulmiyey." Haddii aadan wax dhiba qabinna, dee walaale, Allah kuu sahlo, Allah ha kuu sahlo. Odayaasheedii xataa waa ku boodeen baa layidhi, oo waxay dhaheen, "Haddaad annaga naga tallaabsato, shaqo kuuma lihin." Gabadhaana odayaasheeda waa ka tallaabsatay baa layidhi.